Reerkayga ayaan odhan karaa waxaa waa ku qaldantihiin, waxaa waa ku saxantihiin. Iska baddaa dad kale. Calan gurigaaga ma yaala ya, calan gurigaaga ma yaala kulaha daadumca yaalla. Maanugu calan de maxaa calan maxaa isu daba dhigaya? Anigu ma kalsoonida calanku ii soo kordhinaya maxay tahay? Aniga kalsooni calanku kalsooni miyuu soo kordhinaya? Mawlid baan ahay, waa isku kalsoonahay. I don't care. Ka Somaliland baanan baahnayn, mid Soomaali baanan baahnayn, mid kale aan baahnayn. Ya ya caydi naga daayo. War ukaadi ninkaa cayni ka daa. Caydu meesha ma taalaniyo. War yaa hoy, war caydu meesha ma taalla. Cayda joojiya. Maxaad ninka ku caysa? Ninkaa naga daaya odayga ah. Ya Soomaalinimada ha lagu wada qaraabto, calan buluuga ha la wada qaato. Ya ha calanka buluuga baa lagu qadeeyaa, kaa qaata. Markaa waxaad tidhaahdaa anugu Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Ama calanka Khaatumo, calankaa ninkaa xoorsito, calankaa maaragtay xoor calankiisa. Qaar soo maad arag, habeen baan arkay mid game ciyaarayo, waxaa ku jirta kii Somaliland, Puntland, Khaatumo. Ninkaa bal xagga hoose kusoo qora, 15 calan baa halkaa ku jiray, halkaa 15 calan. Waxaasoo calana qofkaa maxaa gacanta u geliyey? Waxaasoo calana waxaa u geliyey in diyaarad yar ama libaax yar loo diro, waa intaas. Laakiin kama aha, ma garanaysaa, principle kama aha, mabda kama aha. Ya iminka anigu xisbiyada mucaaradkan taageersanay, xataa calanka xisbiyada mucaaradka may igu daba aragteen aniga? May ninkaas mu hayn ma shino coli ma. War mid baa jira calamaanta Soomaalida oo dhan gacanta ku sita. Ya ninkaas yuu qaldaya markaa? Waxa uu qaldayaa dadka calamaanta wax ku bixiya ayuu qaldaya. Dad baa jira soo ma? Dad baa jira calamaanta wax ku bixiya. Calankaygu qaatay, una soo taagay. Anigu xisbiyada mucaaradkan taageera soo ma? Miyaa igu daba aragteen anoo calan sita? Miyaa aragteen weli calan aniga? Miyaad igu daba aragteen? Ya haddaad aragto qof calan sita waa taageere, siyaasi maaha. I am fucking politician. Anigu siyaasi baan ahay, calan inaad isdaba dhigo waa qalad. Ya laakiin qofka taageeraha ayaa calan sito, madaxa qaar baa kusoo duubanaya. Qofkan maxaa cadibay? Macnaha qofkan waana miyaad aragtay siyaasi weli calan madaxa kusoo duubanayo le aniga waa kaa calankaygu? Miyaad aragtay? Qaar baa iska tuuraba, xataa qaar baa xisbiga uu yahay calankiisa marka la saaro iska dhiga. Ya ahey maya fargalku iska cadi. Ya ma garateen? Markaa calan dee nigas laga tolanayo iyo calan ma garanaysaa weyn, calan weyn. Ya horta midaan idiin sheegaya, qofka calanka isdaba dhiga, horta xisbigu wuxuu leeyahy taageerayaal iyo siyaasiyiin. Siyaasi haddaad tahay ma aha sida shacabka inaad u dhaqanto. If you are politician, haddaad siyaasi tahay ood kursi sugayso, waxyaabaha lagugu garanayo marka hore inaad adigu nin siyaasiya tahay iyo inaad supporter tahay. Supporter baa la dhahdaa, taageere xisbi calankuu sitaa. Laakiin nin siyaasiya calan ma qaato. Ya waayo xataa murashax xisbigu dee ninka siyaasiga xisbiga ku jira kuma qiimeynaya dee nin calan mar walba sito oo buraanburayo oo mar walba jaasaya. Xataa haddaad aragto qof meelaha ka jaastaasaya maarata, waxba kuma dhex jiraan. Qof intuu xafladaha taga maarata, ya qof intuu xafladaha tago maarata meelaha ka jaastaasaya si nuun u jaasaya, talent kale ma laha. Sida dumarka inuu niikiyo ma ahaani. I don't like niika, ma jecli anugu. Anigu niikay waxaa ma qoro niika iyo ya maxaa soo qorteen? De qaar baa taga soo maha, wallahi qaar baa tagay xafladaha. Miyaad ku arag rag waaweyn oo showin taagan? Maad arag? Ya showga ay dhiin maydaan joogaayo, haa waan jaasayaa, haye waan niikinayaa sida dumarka. Waar niikada dumarkaa iskale oo kusoo qabanaya kadi, niikada dumarkaa iskale, dumarka niikada u daaya. Laakiin adigoon le siyaasi baan ahay, golaha dhexe xisbigaasaan ku jiraa.
Waan niikinayaa oo meel baan ka jaasaya. Ya ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Dee ma jaasku mama banaanaba. Yaa kuu baneeya inaad jaasto? Maxaad u jaasaysaa? Maxaad u niikinaysaa? Waaye, ma arrimihii siyaasaddan ku noqonaya, arrimihii siyaasaddan ku noqonaya. Adigu Soomaaliya ma aaminsan tahay? Waa khasaartay. Maxaa yaa Soomaaliya haddaan aaminsanaya, haddii kale adiga maxaa kaa galay? Middaan kuu sheegaya, macnaha Soomaaliya haddaan aaminsanahay iyo haddaan kale adiga kusoo mari maayo. Qof TikToka jooga horta aniga waxba igama bedelo, ma fahanti? Miskiin baad tahay, comment baad soo qoraysaa, Mawliid baad wax ka bedelaysaa baad isleedahay. Relief baan ku siinayaa inaan commentkaaga akhriyo, relief baad helaysaa. Macnaha bal inaad at least ku seexata arrintaas. Macnaha aniga commentka wax saameynaya iguma laha, waan ignore garayn karaa, badanaana waan ignore garaya. Macnaha aniga commentku dadka qaar, macnaha marmar baa laga yaabaa dadka inaan chance iyo dhahdo ninkaa commentka ugu jawaab, macnaha si dadku ay ku moodaan inaad commentka ma garanaysaa ee aad dadka qaar baa lifekooda commentkay focuska saaran. Anigu siyaasad markaan ka hadlayo, warar xasaasiya, commentka ma focus gareeyo dantayda, laakiin markaan gaadho barnaamijkan ka baxo laga yaaba inaan dadka la sheekaysto. 4K baa soo qoray. Hol holow ya 4K maa iska daysniyo adigu laftaada inkaa hol hol ugu qoranta. Caawi maxaa jira baad ii soo qoraysaa ya. Horta middaa idii sheegaya, waxaad ii sheegayaa niyow warka muxuu yidhi adiga af Soomaali, ninka Soomaaliga maxaa ku adkeeyey? Waar niyow, luuqadii Soomaaliga way sii dabar go'aysaa. Dadka commentka jooga wallaahi waxaan u fiirsama taqaana qoraalka Soomaaliga maba yaqaanaanba. Iminka ninkaas muxuu soo qoray? Hadalkaagu waa inuu hakad lahaadaa, semicolon, full stop, waa inaad horta capital letter waa inaad hadalka ku bilowdaa. Luuqadii af Soomaaliga TikTok way ku dhimaatay. Dadka TikToka jooga 70% Soomaaliga ma qori yaqaanaan. Luuqad kale iskaba daaba, Englishna ma qori kala yaqaanaan. Ya de luuqadan ka hadlaya waa professional. Luuqadan ka hadlaya waxa weeye waa luuqadda Englishka professionalka, macnaha waa luuqadda wax lagu qoro, moogta qoraalka ma garanaysaay, reportka lagu qoro, wax lagu diyaariyo, taas weyn. Laakiin dadku ma garanaysaa luuqadda dee ma garanaysaa officialka ah, si official qof wuxuu qori karaa oo waraaq safaarad u diri kara ama ma garanaysaa organization ama waraaq si fiican u qori karaa ma jiro. Waxaa ka buuxa ma garanaysaa spelling disease miidhan, spellingkii oo la qaldayo, capital letterkii oo lagu bilaabayn, qoraalkii oo si qaldan loo qorayo. Commentiga yaaba af Soomaali saxa ugu talagalay, xataa dadweynaha kale waa nala mid. Bal adigu waxaad qortay adigu eeg, imisa erey baad qalad adigu. Qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay eeg commentiga yaabaad ku leedahay, yaaba maxaad yaaba meesha u keenaysa? Yaaba af Soomaaliga weyn yaaba. Innaa lilaahi. Waxaad eeg hadalkaa dheer maxaa ku geliyey commentiga? Af Soomaali saxa laguma soo qoro, intaasoo qorayaad qortay commentiga yaaba af Soomaali haddana saxa iigu talagala. Innaa lilah. Bal koomada meeshaad dhigta eeg, oo qalad eeg. Faasila bilcarabi faasila lagu dhahdaa. Hakadka waxaa la dhigaa statementka markaad punctuation, markaad statementka dhamayso kadib baa magaranaysaa la dhigaa. Waxa aan rabaa kooma ma gelin kartid. Waxaan rabaa weli hadalka waa mu dhamaan, wuu socdaa. Qof baa wuxuu soo qoray acuudu.
Nin horta waxaa idin weydiiyey mee waa iska yara sheekaysana, waad soo qabanaya yarkaadii, wax yar baan hadlaya. Kelmadda acuudina waan dul istaagaya si wanaagsan, shaashadana garaaca. Kelmadda waa dul istaagaya. Nin baa wuxuu soo qoraya acuudu. Acuudu markaa maxay tahay? Maaf Soomaali ba acuudu maxay tahay? Waan arkay dad badan oo acuudu daahaya, waa qalad waxaas. Eeg, acuudu waxaan magan gelayaa bilcarabi. Acuudu waxaan magan gelayaa. Yaad magan gelaysaa? Hu yaad magan gelaysaa? Waa inaad tirahdaa acuudu billaahi, intaasoo qor maca ma odhanaysid. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waa inaad tirahdaa. Eeg, mubtadaad waxba hadal baad bilowday. Acuudu waxaan magan gelaya waa mubtade. Weyna alkhabar? Khabarkii mee? Nagala tag waxaana soo qoraysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan meeg naxwaacid ku qaadan caaw. Waa qaldan yahay qofka TikToka acuudu ka idhaa, waa qaldan yahay. Waa reer miyi aan jaahila oon carabi waxba ka aqoon. Acuudu waxaan magan gelayaa, ma sanan baad naga magan gelaysaa? Eyow eygu dhalay yaad magan gelaysaa? Hu yaad magan gelaysaa? Markaad leedahay acuudu yaad magan gelaysaa? Waa inaad khabarka ridaa. Mubtadaad bilowday. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi ilaahay waa inaad tiraahda. Laa yajuus, diin ahaan ma banaana kelmadda acuudu inaad tiraahdo, waa gaalnimo. Yaad magan gelaysaa? Ilaa waxaa la magan galaa Ilaahay. Waa inaad tiraa acuudu. Iminka suuradda maacuudateynka, qul acuudu birabbi nnaasi, qul waxaad nabiga Maxamed tira acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Bal u fiirsada, miyaad aragtay iyadoo la dhahay qul acuudu oo qura la daayay? Maad aragtay? Acuudu wax walo maqashaan mashkac ma gelisaan, ma tirahdaan kelmaddani ma saxan tahay mise waa qaldantay? Ila dad aqoon-yahanayna moogta. Kelmad baad qofka maqlaysaa, acuudu baadna leedahay, waa qaldantay. Acuudu billaahi waa inaad tirahdaa min ashaydaani, weliba waa inaad sii sifaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi ilaahay. Miyaad ka magan gelaysaa baa lagu leeyahay. Horta Ilahay baad magan gashay, yaad ka magan gelaysaa? Weli malaa'igtii dhegtay ku raaricinaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi. Malagii wax kaa qoraya wuxuu ku leeyahay oo maxaad markaa Ilaahay ka magan gelaysaa? Haye, xataa ma banaana diinta inaad tiraa yaa Allah, yaa Allah. Haye, Ilaahay nacam buu ku leeyahay. Haye, maxaan ku qabtaa? Haddaad iminka igu tiraa yaa Mawliid, Mawliidow, waa xarfu nidaa, waad i yeedhe, xarfu nidaa baa isticmaashay. Yaa Mawliid, yaad waa xarfu nidaa. Haye baan ku leeyahay, nacam. Waxaa iyo waxaas waa inaad markaa khabarkii waa inaad ridaa, waa inaad wixii de la fahmaa moogta oo dee statementku saxnaada. Acuudi baad ka soo qoraysa. Carabi ma taqaanaan, Soomaali ma taqaanaan, jaahiliin baa TikToka tihiin. Qof walba TikTok buu iska furtay, waa la hadlaa weyn. Acuudu dhilooyinka TikToka baa lagu wasaa. War waxaa, war maxaad soo qoraysa adigu? Hablaha ha u gefin adiga laftaada, hablee lagu xumeeyaa markaa kelmadda. Markaa midaad ii sheegayaa, anigu kelmad walo soo qortaanba waa dul istaagaya sharcan, luqatan wa istilaaxan, maadaama nin aqoonyahana xagga carabidana aadaan u qaano naxwaha, waa dul istaagaya luqatan wa istilaaxan, luq ahaan iyo istilaaxan baan u istaagaya. Ya markaa naxwaha iska eega. Marka kelmad aad isticmaalaysaan, qof baad ka maqashay kelmado. Anigu kelmado badan baan TikToka keenay. Ninka ugu badan kelmadaha ugu badan TikToka la isticmaalo keenay baan. Kelmadahayga maxaa ka mid ah? Weli anoo sheeganay maad maqashay? Dad badan baa ayaa isticmaala oo aad badan wallahi, maca Facebooka wax badan. Laakiin anigu waxaa kelmadda markaan keenayo kelmad aan magaranaysaayey iska yidhiyun maaha, waa kelmad aan soo baadhay micnaheeda oo isax tahay. Qofka iminka kelmadda acuudu keenay makhnuud baa marka ayuu magan gelaya, waa nacas xun aan luuqada qoweyn. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Naxwaha de waxaa iminka naxwaha loo bartaa waa maxay? Ma huwa naxwa? Su-aasha ayaa ka jawaabi karaa. Annaxwa huwa usuulun qawaacidun yucraf biha axwaalu tagyiru awaakhiru lkalma lafdan aw taqdiiran. Waxaanan ka hadlaya waa cilmi, adeer dhegeyso, ha iska soo qori wax adeer adoon cilmi lahayn. Haddii kale daaqadan kaala degaya. Ha iska soo qori adeer, ama adeer annaga wax noo sheeg ama na dhegeysta. Hooyadin baad u sheegaysaan. Hodhodho ayaa keenay kelmadda, hodhodho ayaa laga xaday. Waay, hodhodho anaa keenay. Waay, kelmadahan keenay horta waxaan jecelahay bal idinku inaad sheegtaan, waayo anugu haddaan is ammaanona waxaasaan keenay, waxaas ma yar fiicna. Bal soo kelmadahan anugu aan keenay soo qora. Siidhiga yaa siidhiga ma keenin anigu, siidhiga ma keenin. Bal waxaad madaxa ii gelinaysaa. No, no, no. Jaraara hoho, adigu maxaad ii horeysa?
Cumar, adigu ma qolada kale copy paste baad waddaa adigu? Heega naas dheer. Okay, kelmadaas waayey. Ninkaas aad buu wallahi ila socda, aad buu ninkaas ii daawadaa. Adkaatay, kelmadda adkaatay niyow dhowr qof baa keenay. Nin baa keenay niyo, nin comediana keenay kelmaddaas badanaa. Anigu ma keenin kelmaddaas. Anigu waxaan lahayn ma sheegto, moogti, waxaan lahayn ma sheegto. Biyaa ka dhacaya, sax. Kelmadda barigii dagaalku socday baa idhi kaaraha ma kaarihiina biyaa ka dhacaya. Waa run, hubo waa keenay kelmaddaas. War kelmadaha imika ilaa hadda dhowr iyo toban baa lasoo qorayay, ilaa dhowr iyo toban kelmadood baa lasoo qoraya. Waa me berigii macnaha dagaalku dhacay baan idhi, ma biyaa ka dhacaya magarasa kaarahooda. Habeen baan Facebooka soo dhigay bal kelmadaha aan keenay TikToka. Wallaahi dadku dhowr iyo soddon kelmadood bay sheegeen. Anigaa macaa la yaaba ku qoslay kelmadahaas. Buurta ha la fuulo. Okay, arrinta buurtana waa laygu bartay. Falastiin, Falastiin iyo dee Falastiin weligeedba waa la odhan jiray, soo maha? Kelmaddaas ma keenano. Macnaha kelmaddaas waa kelmadda magaranaysaye caama moogta, waa kelmad aad loo isticmaalo. Buurta fuula, sax. Cumar Mudug, sax waay. Mee bal kelmadaha TikTok imika kelmadda acuudu waad idiin sheegay, soo maha? Waxay tahay kelmadda acuudu ee TikToka la keenay ee qaldanta waad idiin sheegay, soo maha? Bal kelmad kale oo isleedihiin, kelmad kale soo qora, balse aynu dul istaagna iyadana. Adaa iskeenay, anigu ma keenin taas. Mayno, nin kalaa keenaan filaya. No, aabba Muuse yaa yidhaa waxaa. No, ya buudaada fiiqfiiqle anaa keenay. Buudaada fiiqfiiqle, boqor youtuber raay boqorka maxaa meesha haya? Dhegeysta kelmadaha haya reeraha iyo waxaas lagu maagayo hebel YouTube waxay naga daayay. Macnaha kelmadaha meeshaa kusoo qorina waxaan ka hadlaya kelmada iska caadiya dee, laakiin ashkhaas aan magac u bixiyey, dad badan baan magac u bixiyey, dadkaas ma raba in la sheego, kuwa inaga daayay. Ya youtuber yaad u taqaanaa markaad? Wallahi waa qosle. Waayahay, dagaalka arrimihii horta kelmaduhu waxay u badan yihiin xilligii dagaalkay u badnaayeen. Waay, nin baa wuxuu weydiinayaa siyaasadda Xirsi iyo ka waran iyo Xaashi. Horta middaa idiin sheegayaaye, niw dadka badankoodu waxay leeyihiin ninkan Xirsi, waxay leeyihiin niyo saameyn badan ma laha bay leeyihin. Dadkao dhan baa saas ya. Ina Xaashi baa ka saameyn badan bay leeyihin, laakiin de ina Xaashi waktigu ma joogo dee, iminka lagama hadli karo anta. Waktigii labadaa nin laysbarbar dhigi lahaa maaha. Xataa xilliga dadka laysbarbar dhiga ma taqaanaa, hebel iyo hebel ka waran. Haddaan iminka maxaa idhaa ina Xaashi baa wanaagsan, xisbiga lagu soo daray, xisbiga guddoomiyaha miyaa la siinaya? Waa maya. Markaa waxaa la qaatay markan oo kale in la yidhaahdo ina Xaashi kaah buu wataa, kaahdiisa soo saarto. Ya waa intaasun, idinkuna xisbigiina deeda soo baxa, waa intaasun. Meesha waxa yaalla waa intaas. Laakiin ina Xaashi baa wanaagsan waa caynkan, meesha waxma yaallaan. Hadday markaa iyagu iminka xanaaqsan inay leeyihiin isbahaysiga baa lanagaga baxay oo caynkaasa, yaan loo joojin, yaan loo joojin. Ina Xaashi markii horeba tuug buu ahaa. Ina Xaashi horta hanti badan buu qaatay marka runta laga hadlay. Wallahi odaygaa dhakada cadle wax badan buu qaltay.